Tiro sheeg.
Tiro.
Taa ma haysid. Aad u mahadsantahay. Waay. Somaliland doorashada markay dhacayso, imise degmo doorasho ka dhacdaa?
Hargeysa mise Berbera?
Somaliland oo dhan, Somaliland.
Somaliland oo dhan. Wallaahi meel baan ku arkay, waa iga qarsoontahay. Iyo dad doontay yar bedel bata.
Maasha Allah, waa intii ugu horreysay ee garata markaa su'aala intii la weydiinayay. Idow, waxaad ii sheegtaa abwaan Xasan Daahir Weersame magaciisa saddexaan ma garanaysaa?
Xasan Daahir Weersame, wallahi magaciisa saddexaan intaa dhaafsan ma garanayo.
Ma garanaysid. Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan su'aalaha ee bisha Ramadaan uu soo qabanqaabiyey telefishinka Xagal Media, kuwaasoon ku weydiin doono su'aalo kala duwan bulshaweynta reer Hargeysa. Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa su'aalaha telefishinka Xagal Media.
Waan ku dhaway, magacayga Cabdirashiid Ismaan.
Cabdirashiidow, waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Haddii su'aasha aad garato, waxaad leedahay abaalmarin ay kugu tala gashay telefishinka Xagal Media. Waxaad sheegtaa imise degmo doorasho ay Somaliland leedahay?
Mise degmo doorasho Somaliland oo dhan?
Somaliland doorashada markay dhacayso, imise degmo doorasho ka dhacdaa?
Hargeysa mise Berbera?
Somaliland oo dhan, Somaliland.
Somaliland oo dhan. Wallaahi meel baan ku arkay, waa iga qarsoontahay. Iyo dad doontay yar bedel bata.
Ma haysataa? Waay, waa ku bedeli doonaa. Waxaad sheegtaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye dalku ku dhintay, ma taqaanaa?
Haluu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay Gaariye, wuxuu ku dhintay Gaariye, Gaariye. Abwaan Gaariye. Gaariye Jabuuti waan filaya.
Jabuuti. Mayi, maad garan. Waan ku soo dhaweynaa walaal Cabdirashiid, insha Allah. Aad mahadsantahay. Horreyn waan kugu soo dhaweynayaa su'aalaha telefishinka Xagal Media. Ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaabaya.
Maxamed.
Maxamed, Maxamed ayo?
Maxamed Xamed.
Maxamed waay. Maxamedow, waxaa ku weydiin doonaa su'aal, hal su'aal. Su'aasha haddii aad garato, waxaad naga heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay telefishinka Xagal Media. Maxamed, waxaad sheegtaa mid ka mid ah aayadaha uu ku dhammaado xilliyada sanadka.
Sanadada?
Aayad ku dhammaata mid ka mid ah xilliyada sanadka.
Sanadada islaamka?
Sanadada.
Sanadada ma islaamka aayad ku dhamaada waxa weeyaan xaaq oo kale.
Suuratu?
Xaaq.
May, maad garan. Waan kugu soo dhaweynaya marka hore su'aalaha telefishinka Xagal Media ugu talagalay bulshaweynta inuu weydiiyo. Su'aal haddii aad naga garato, waxaad naga heli doontaa insha Allah abaalmarin kugu talagalay TV-gani. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacaygu Sakariya Cabdiraxmaan Danjire.
Sakariya, Sakariyow, waxaad noo sheegtaa shantii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hortegay.
Suuratu Iqra, Mudathir iyo Muzammil, Sabix Isma.
Shanta tiri.
Afartaas ma saxba?
Horta wadan ku sheeg. Waxaan ku hayaa Muzammil, Mudathir,
Iqra, Sabix Isma.
May, ku dar.
Waleyl. Ma waxaan jeedaa Albaqra.
May, maad garan su'aashaas. Aad baan kaaga mahadcelinaa. Walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa su'aalaha telefishinka Xagal Media ugu talagalay bisha barakeysan Ramadaan, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Xasan Jaca weeyaan, waanaan ku dhaweeyey.
Xasan, Xasanow, haddii waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Su'aasha haddii aad garato, waxaad inaga heli doontaa abaalmarin uu kugu talagalay TV-gani. Su'aashaas waxay noqonaysaa, waxaad noo sheegtaa imise degmo doorasho ayay Somaliland leedahay?
Sax maayo su'aasha.
Waxaad sheegtaa, Jamaalow, shantii suuradood ee ugu horreeyey ee Qur-aanka ugu soo hortagay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Suuratu Calaq, Iqra iyo suuratu Mudathir iyo suuratu Muzammil, Faatixada.
Ku soo celi, waxaan ku hayaa suuratu Faatixa kow.
Iqra, Muzammil, Mudathir, taa ma garan kara.
Midh baa ku hadhay, ma garanaysid? Waaya, su-aashaas maad garan. Shan baanu kaa rabnay, afar baad.
Sheegtay. Aad baad mahadsantay walaal, waan soo dhaweynaya. Hooy, waan kugu soo dhaweynaya marka hore TV-gan Xagal Media. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Su'aasha haddii aad garato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu talagaleen TV-gani. Ugu horeyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Saare Cabdinuux.
Sahra, waayahay. Sahray, waxaad noo sheegtaa, waan kuu fudaydinaya, weliba diini baan kaaga dhigay adiga insha Allah. Waxaad noo sheegtaa ama afar ka mid ah sheegtaa ama saddex, marka ugu yartay saddex, shantii suuradood ee ugu horreeyey ee Qur-aanka ugu soo hordegaa.
Shantii suuradood ugu horreeyey.
Haddaad saddex keliya sheegto, waad ku guulaysanaysaa insha Allah.
Shantii suuradood ugu horreeyey waa Albaqra.
Kow.
Iqra.
Suuratu Iqra.
Iqra.
Way, Albaqra iyo Iqra.
Kale ku xigtayna waxay ahayd Cibraan malaa.
Cimraan ku noqo.
Kale ku xigtay Albaqra waxay ahayd, taa kale ku xigtay waxay ahayd insha Allah waan guulaysanahay, taa ku xigtay waxay ahayd, markaan ku noqdo waxay
Haddii waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Su'aasha haddii aad garato, waxaad naga heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay telefishinka Xagal Media. Ugu horreyn adoo magacaaga kusoo bilaabayaa.
Waan dhowahay walaal, waanan bogaadinayaa barnaamijka. Magacaygu waa Guuleed Maxamed Ibraahim. Waanan dee isku dayaya insha Allah inaan garto. Haddaan garan waayena de maxuma, waxaan ku leeyahay.
Insha Allah, insha Allah. Waay, waxaad noo sheegtaa waddanka Maali halku ku yaallo iyo caasimadiisa.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxa weeye Maali horta Afrikay ka tirsan tahay. Caasimadeedu waxa weeye waa isla magaceedaasumaa la dhahaa Maali umaan malanayaan, isla Maalidaasumaa la
Isla Maali. May, maad garan. Aad dad maasanta walaan kusoo dhaweynaynaa. Walaal, marka hore waan kugu soo dhaweynaya TV-ga Xagal Media. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Su'aasha haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin uu kugu talagalo TV-gu. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asma Cabdi Axmed. Diyaar ba ahay inay weydiiso.
Asma, way Asmaay, waxaad noo sheegtaa Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye sanadku dhintay iyo waddankii uu ku dhintay.
Horta wuxuu ku dhintay magaalada Hargeysa. Sanadkuu dhintay waxaa 1953.
1900
53-kii.
Ku noqo. May, aadaad mahadsantahay walaal, waan kusoo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaadba. Su-aashaas way khaldan tahay. Aad horan ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya walaal telefishinka Xagal Media. Waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal. Su'aasha haddii aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarin kugu talagalay TV-gu Xagal Media. Waay, bal marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Maxamed. Diyaar baan u ahay su-aasha ay weydiinaya. TV-gana aad baan ugu mahadnaqayaa Xagal.
Waay, aad u mahadsan tahay Cabdisamedow. Maadaama tahay mid ka mid ciidanka qaranka, su'aal bal dalkaa baan adiga kugu soo dhaweynayaa. Waxaad sheegtaa degmooyinka doorashooyinka Somaliland ka dhacaan intay tiradooda yihiin.
Degmooyinka
Degmo doorashooyinka Somaliland.
Waxa weeye 27. 20 degmo doorasho.
Waad ku dhadhaweysay.
28 degmo doorasho.
Markaasaan ku siinaya fursadda, waad ku dhadhaweynaysaa, laakiin markii dambeysay wayaan fursaddaas. Hay, isku day.
Waxa weeye waa 25 degmo doorasho.
May, maad garan. Aad mahadsan tahay, laakiin birahaad u garaacday. Aan kuu fudaydiyaba adiga. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Gaariya Dhamac, dalku ku dhintay iyo xilligii uu dhintay.
Dalku ku dhintay horta wuxuu dhintay 2012-kii Oktoobar.
Waaya.
Dalku ku dhintay Somaliland ma ku dhintay? Somaliland buu ku dhintay.
Somaliland ma ku dhintay? May, ku noqo.
Jabuuti.
May, kuma dhiman.
Etoobiya, Jigjiga.
May, maad gar. Waxaad ii sheegtaa shantii suuradood ee ugu horreeyey ee Qur'aanka ugu soo hortega.
Shantii suurada Qur-aanka ugu soo hordegaa. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa Faatixa, Qalam, Suurat Alqalam, Calaq, Muzammil iyo Mudathir.
Eeg, waa Suuratul Calaq iyo Suuratul Qalam iyo Mudathir iyo Muzammil iyo Faatixa.
Maasha Allah, waa inantii ugu horreysay ee garata markaa su'aala intii la weydiinayay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin uu kugu talagalay telefishinka Xagal Media, waana kaaga mahad celina sida qurux badan leh aad uga soo qayb gashay barnaamijkayga. Waxaan ku sii doonaa mid ka mid ah alaabaha ugu talagaleen TV-gu. Aad baad mahadsan tahay, waana ku dhiirigelinaya insha Allah. Okay, aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.